Wacna wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, waa Suldaanka TV. Qodobadan qaybtan ku eegi doonno waxa ugu waaweyn: maxaa ka jira warka sheegaya in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka badbaaday iskuday dil? Yee yihiin ciidanka weerarka ku qaaday hoygiisa? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonnaa xogta magaalada Hargeysa iyo guriga Muuse Biixi oo laga soo saaray ciidankii weerarka ku qaaday, iyo warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonnaa. Wararkeena kale waxa ugu waaweyn maxkamadda ciidamada qalabka sidee Soomaaliya oo lagu wado inay dil toogashaa ku xukunto mujrimkii gubay Allaha u naxariistee Luul Cabdicasiis kadib soo qabashadiisii. Warbixin ku saabsan qoyska Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ballan qaaday laba jibbaar diyada gabadha inay bixi doonaan, sidaa darteedna laga cafiyo diilka, waa dilka wiilka dilay aba gubay gabadha Allaha u naxariistee Luul. Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbi doonnaa. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geellena ciidamo ayuu ku fasaxay gobolka Awdal. Warar ayaa sheegaya in xadka Lowyacadde ay ka soo gudbeen ciidanka nabad sugidda Jabuuti ama ciidanka sirdoonka Jabuuti, kuwaas oo soo galay xuduudda gobolka Awdal ee Somaliland, iyo warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonnaa. Iyo wararkii ugu dambeeyey magacaabista golaha wasiirada xukuumadda Xamse Cabdi Barre oo dood xooggan ay ka taagan tahay, iyo Saciid Deni oo soo rogaal celiyey ayaan faahfaahin doonnaa. Qodobadan ayaan ku eegi doonnaa muuqaalkan. Daawadayaal, sii gaarsiiya dadka Soomaaliyeed wararkeenna. Waad mahadsantihiin. Aynu ku bilowno magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wararka naga soo gaaraya waxa ay sheegayaan in ciidamo hubaysan xalay gelinkii dambe weerar ay ku qaadeen hoyga magaalada Hargeysa uu ka degan yahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Warar ayaa sheegaya in guriga la weerare ay ku sugnaayeen wiilka uu dhalay Muuse Biixi iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidanka militariga Somaliland. Lama oga sababta ilaa iyo hadda loo weeraray. Muuse ayaase ka maqnaa ayaa la leeyahay marka weerarka uu ka dhacay gurigiisa. Ciidamadan ayaa la leeyahay rasaas ayay isweydaarsadeen ciidamada weerarka soo qaaday iyo sidoo kale ciidanka ilaalada guriga Muuse Biixi ee ku yaalla bartamaha magaalada Hargeysa. Muuse ayaa la leeyahay xilliga guriga weerarka lagu soo qaaday waa uu ka baxay oo waa ka maqnaa, wuxuuna ku sugnaa madaxtooyada. Wiilka uu dhalay Muuse ee lagu magacaabo Axmed Muuse Biixi ayaa ku sugnaa guriga oo saraakiil kula shiraya xilliga weerarka la soo qaaday. Warar qaar ayaa sheegaya in ciidan beelaysan ay ahaayeen ciidanka weerarka soo qaaday. Ilaa iyo hadda wax faahfaahina kama bixin madaxtooyada iyo sidoo kale maamulka degmada iyo midka gobolkaba. Ciidamada weerarka ku soo qaaday guriga Muuse Biixiya ku yaalla magaalada Hargeysa ayaa sidoo kale loo diiday warbaahinta gudaha Somaliland in laga baahiyo, waxaana amar ka soo baxay, sida xogtu sheegayso, madaxtooyada lagu sheegay ee in warbaahintii isku dayda inay baahiso warkan in albaabada loo laabi doono, shaqsigii sidoo kale boggiisa ku baahiyana in isagana maxkamad la soo saari doono. Arrintaas ayaa dhalisa cabsi kaloo xooggan, maadaama amar degdega lagu siiyo warbaahinta iyo wariyaashaba inaysan baahi karin xogtan. Warbaahinta madaxa bannaan iyo sidoo kale wariyaasha gudaha ka shaqeeya ayaa la kulmaya cagajuglayn, handadaad iyo sidoo kale in digniino culus loo diro. Waxaana weli xabsiga ku jira weriye Maxamed Ilig oo ka mid ahaa wariyaasha ugu firfircoon gudaha Somaliland. Sababta loo xidhana waa sidoo kale war uu ka baahiyey ee warbaahinta MMTV. Wararka xalay ama weerarka xalay ka dhacay guriga Muuse Biixi ayaa la soo warinayaa inuu ahaa mid qorshaysan oo la soo abaabulay. Ma geysan wax khasaara oo dhimashee dhaawaca haba yaraatee. Labada ciidan ayaa si isweydaarsaday rasaas, waxaana la soo warinayaa in rasaastaas ay shacabku ka argagaxeen u dhow guriga uu markaasi Muuse ka degan yahay gudaha magaalada Hargeysa. Shirka ka soconaya guriga ee wiilka Muuse Biixi uu shir guddoominayay lama oga ujeedkiisa iyo waxa looga hadlayay. Ciidanku ma wiilka Muusey rabeen mise Muuse Biixiga naftarkiisa? Iyadana lama xaqiijin, balse dabagal kale ayaan ku sii samayn doonnaa oo dib ayaan ka baadigoobi doonnaa wixii ku soo kordha haddii Alla qadaro. Muqdisho bal aynu eegno. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa lagu wadaa in la soo taago eedaysane Sayid Cali Macalin Daa'uud gacanku dhiigle.
Ninka gubay xaaskiisa, kaasoo laga soo qabtay gobolka Mudug shalay gelinkii dambe, oo ciidanka dowladda Soomaaliya ay gacanta ku soo dhigeen Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ku eedaysan dilka Allaha u naxariistee marxuumad Luul Cabdicasiis oo u geeriyoota dhaawac ka soo gaaray dabkii uu qabadsiiyey hoygii ay ka deganeed degmada Dharkaynley ee gobolka Banaadir. Ciidanka nabad sugidda oo maalmihii lasoo dhaafo ku raad jooga eedaysanahan ayaa ugu dambayn ka soo qabta deegaanka Gaadaale oo hoos taga degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Waxaa la filayaa in eedaysanaha la soo qabtay loo sii gudbiyo dhanka ee maxkamadda si markaasi cadaalad loo marsiiyo. Luul Cabdicasiis ayuu ku gubay hoygeeda, kaasoo ahayd xaaskiisa. Maxkamadda ayaa lagu wadaa maalmaha nagu soo aadan dil toogashaa inay ku xukunto. Balse wararka kale soo baxaya ayaa sheegaya in ehelada Sayid Cali Macalin Daa'uud ay bilaabeen olo-olo ku saabsan inay la xaajoodaan qoyska Luul una sheegaan laba ujibaar diyada gabadha inay bixi doonaan, sidaa darteed in la cafiyo wiilka. Arrintaas ayaa saa miday qoysku ku tilmaameen haba yaraata inaysan u cuntami doonin, qaada doonina go'aankan. Waxaana qoysku ay sheegeen in haba yaraatee aysan cafi doonin gacanku dhiigle Daa'uud, waa Sayid Cali ina Macallin Daa'uud, taasay ku sheegeen haba yaraatee go'aankaas inuusan u cuntamayn. Qoyska oo warbaahinta la hadlay ayaa siyaabo kala duwan u sheegay inaysan marnaba aqbali doonin farriinta uga timid beesha uu ka dhashay xubno ka mid a Sayid Cali, waxaanay ku dhawaaqeen in go'aankaasi uu yahay mid dhabarjab ku noqon kara caddaaladda. Dhinaca gobolka Awdal markii aynu eegno, ciidamo ka tirsan sirdoonka dalka Jabuuti ayaa la soo warinayaa inay ka soo gudbeen xadka gobolka Awdal, soona galeen gobolka. Deegaanno ka tirsan gobolka Awdal ay saacadihii la soo dhaafay ee kulamo ka bilaabeen, waxayna kula kulmeen odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo sidoo kale dadka deegaanka. Arrintaas ayaa la sheegay inay tahay mid suuragal ka dhigaysa in mar kale dagaal uu ka dhaco gobolka Awdal, dagaalkaasna uu dhex mari karo dadka deegaanka iyo ciidanka Itoobiyaanka ee laga cabsi qabo xuduudda inay soo galaan. Wararku siday xaqiijinayaan, arrintaas waa mid suuragal ka dhigaysa in mar kale Geeska Afrika, gaar ahaan gobolka Awdal, ay isku fara saari karaan saddex waddan oo dana kale. Mid waa Jabuuti oo iyadu si weyn uga soo hor jeeda go'aankan, midna waa dowladda dhexe Soomaaliya oo xuduudaha difaacaysa, midna waa Itoobiya oo u aragta go'aankan mid ay ku heli karto bad iyo beri labadaba, waana doodda ugu weyn ee miiska saaran. Warbixin kaloo gaara ayaa waxay sheegaysaa in ciidankani ay yihiin ciidanka sirdoonka Jabuuti oo muddooyinkii dambaba soo gelayay xuduudda gobolka Awdal. Taas ayaa ka dhigan in go'aankani uu yahay mid suuragal ka dhigaya in mar kale laysku fara saari karo. Dhinaca Muqdisho mar kale haddii aynu ku laabanno, isku shaandhaynta golaha wasiirada dood xooggan ayaa ka taagan. Magacaabista wasaaradaha bannaan ayaa sidoo kale dood cusub ka taagan tahay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo rogaal celiyey sida ay muujinayaan ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Siciid Deni ayaa si weyn mar kale ugu ololeynaya inuu meesha ka baxo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre, isagoo aaminsan cidda loo magacaabayo xukuumadda in isaga markaan lagala macaamili karo kadib dibu doorashadiisa. Dib aan ka soo gudbin doonaa daawadayaal wixii ku soo kordha wararkaynu baahina hadda.